Hadalkii odaygii tuulada uu ii sheegay oo ahaa, "Haddii aad maqasho qof kuu yeeraya habeenkii, ha ka jawaabin." Assalaamu calaykum. Caawa waxaan idin hayaa sheeko dhab ah, sheeko cabsi badan oo aad nooga barateen halkan. Laakiin ka hor inta aynan bilaabin, hubi inaad like saartay videogan, channelkan subscribe kuu yahay si aadan u seegin qaybaha kale. Mahadsanid. Habeenkaas wax walba way isbedeleen. Qol yar ee aan ku jiray wuxuu noqday mid aad u aamusan, si ka duwan habeenadii hore. Daaqadda dibadda waxaa ka soo dhacay dabeel xoog leh, laakiin waxaa iga sii yaabiyey cod kale. Waxaa maqlay tallaabooyin is-xigxiga, laakiin dhibaatadu waxay ahayd guriga qof kale ma uusan joogin. Markaan si tartiib ah u istaagay, waxaan eegay albaabka qolka. Albaabka si yar ayuu u furmay, qofna ma uusan joogin. Haddana waxaan arkay albaabkii oo furmay. Kadib markaas waxaan arkay wax aan weligay iloobi doonin. Hooska albaabka hortiisa waxaa istaagay qof aad u cabsi badan, qof madow oo dheer. Laakiin waxaan si cad ah u arkayay indhihiisa, indho ifaya, indho casaan u eg. Qofkii madowga ahaa ayaa si tartiib ah ayuu u hadlay. "Waan kuu jeedaa." Markaas qalbigaygaa si xoog leh u garaacmay. Waxaan xasuustay hadalkii odaygii tuulada uu ii sheegay oo ahaa, "Haddii aad maqasho qof kuu yeeraya habeenkii, ha ka jawaabin." Laakiin hadda waa goor dambe oo xil saq dhexe ah, sababtoo ah qofkii madowga ahaa wuxuu qaaday tallaabo kale. Kadib waxa uu soo garaacay gudaha qolka. Waxaan isku dayay inaan dhaqaaqo, laakiin jirkii waa uu qallalay oo waa aan dhaqaaqi kari waayay. Markaas ayuu mar kale yidhi, "Adiga ayaad ahayd qofkii aan raadinayay." Kadib ayaan fahmay. Waxaan soo kacay, wax aan awoodin inaan joojiyo. Laakiin wixii ugu cabsida badnaa weli ma aysan dhicin, sababtoo ah marka aan indhaha kor u qaaday, qofkii cabsida lahaa wejigiisa ma lahayn. Laakiin isla waqtigaas wax kale ayaa soo yeeray bannaanka guriga. Markaas ayaan fahmay hal shay kaliya, inaysan ahayn hal. Waxaan ogaaday inay ahaayeen laba qof. Maxaa dhici doona habeenka xiga? Taasi waa qaybtan lixaad.